Insha Allah marmarkaan kusoo noqon doono haddii Ilaahay idme. Ciyaalkaaga?
Adee kaas ciyaalka walaala, gabadhii roonaydna iskuulka jidhaa, kuwa yaryaraana dugsaan u diro.
Iskuulka macnihi xilli macamal ay ka imaataa?
Walaal, 10-ka saac oo markay tahay maa.
Galabtii.
Oo galabtii ah.
Haa.
Waa lasoo fasaxaa.
Haa.
Iskuullada dawladday dhigataa 10-ka saac.
Guriga cidna lama joogto miya?
Walaal, waa kuwa yaryarna dugsigaan geeyaa, gabadha yarna iskuulkaan u diraa, aniguna halkaana usha shaqo tagaaba. Kuwa yaryar markaa dhowta iga sugaya inaan soo kaxeeyo, ayadana ayadaa imaanaysa.
Haa.
Ayadaa imaanaysa 10-ka saacba way nala joogtaa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ii xifdiyo.
Aamiin, aamiin. Waa gabare, waa gabare.
Aamiin abaa.
Haye.
Aamiin macaan badane.
Haye, haye bay musala marmar ma soo mari doonaaye.
Haye walaal, haye, haye. Sharaf maanta waa iga soo kor meeshaad igu aqoota.
Haa, meeshan ka ark.
Ha, haye macaan.
Allah, habar yar.
Habar yar.
Ka war xaaladda?
Fiican, alxamdulilah.
Haye, xaaladda caafimaad?
Alxamdulilah.
War baan ku hayaa kowdha.
Haye.
Hooyadaa waa soo arka meesha ka shaqeyso. Shaqan ku hayaa.
Habar, shaqada maxay tahay? Meesha wax laga shaqeey maba yaalaan.
Meeshaana meesha wax laga shaqeynaysa oo lagu ogaa kowdhe.
Haye.
Laakiin waxaan ku hayaa meel kaloo shaqo leh.
Gee?
Waxaa jirta meel Yurub la dhaho oo la aado.
Maxaa laga qabanaa?
Weligaa Yurub?
Haa, waa maqlay.
Haa, meel Yurub la dhaho oo la aado.
Haye.
Haddaad tagtana shaqo fiican baad helaysaa, hooyadaana waad ka bixinaysaa nolosha ay ku jirto.
Habar, wax fiican waaye be. See lagu tagayaa?
Sida lagu tagay anaa kuu sheegaya haddaba.
Haye.
Anaa ku geynaya, anaa ku wadaya.
Adiga?
Haa.
Haye.
Ilaa aad meeshaas ka tagtana wax lacag lagaama rabo.
Wax fani, wax fiican eh.
Haa, wax fiican waaye, laakiin aday kaa go'daa inaad hooyada u sheegin oodan qofna u sheegin. Hooyada waxaan rabaa haddaad maqasho aad ku tiraahdo waa aadayaa, hooyadaa waxaa laga yaabaa inay si kale kuu fahanto, istiraado waa iska hooyo, ma ogtahay? Laakiin waxaa lagaa rabaa karkarti iyo aad aday
Allah yare, ani hooyadeyda weligay wax ma ka qarinine.
Laakiin marka waad ka qarinaysaayo, waa qasab mar inaad ka qariso, sababtoo si aad u gaartid meesha aad u socotid waa inaad hooyadaa wax ka qariso oo maalintaad tagto aad u sheegtaa.
Miya?
Haa. Marka waxaa lagaa rabaa hooyadaa inaad ka qariso, marka waad ku qasbantahay si aad u gaartid guusha iyo horumarka aad rabtid. Waa inaad aamus, waa inaad hooyadaa ka qarisaa ya.
Haye.
Hayana dee.
Laakiin habar fiiri, ani hooyadeyda shaqada guriga ka qabta waan caawiyaa, garabaa u ahay. Hadda ka tagaya caawinaya oo garab shaqaynaya.
Fiiri, shaqada am shaqo ka fiican baad qabanaysaa, shaqada shaqo ka fiican.
Haye.
Ya.
Haye.
Lacag baad usoo diraysaa, waad u dacwoodaysaa, waad kaxaynaysaa, laakiin hadda waa inaad wax kasta ka qarisaa. Isana hadda anaa ku kaxaynaya, anaana ku wadaya, lacagtana anaa kaa bixinaya. Adigu waxaa mar dhawaan ku wadaya adi, haa, ilaa ber dambe wax alla waxaan ku dhahan waa inaa yeeshaa.
Haye.
Soo maaha? Haddana guriga hooyo inaa is aragnay u sheegin ya.
Haye, haye.
Haye, haye, habar macaan. Maxadeer, haye.
Fiican walaa, maxay haysaa? Fiicana wallah.
Wallaahi ni waa maasha Allah kow dheh. Maalmahan shaqadana hoos bay horta usii dhacaysaa. Odayga weynaa masha las aragnay. Marka dee dadkan hayana waan u sheegay, adiga shaqadaadan wuu ka dayrinaya, taydana wuu ka dayrinaya. Marka bal iiga waran dhalinyarada, ma is hesheen? Waad ii sheegtay inaad dhalinyaro
Dhalinyaro badan hayaa hadda.
Haye.
Waa balamiyey.
Haye.
Waan sugaya hadda imaan rabaan.
Inta ku sugay?
Haa, inta ku sugaya hadda is socda.
Nin fiicanaa tahay kow dheh. Intee camal ay leeyihiin?
Saddex ama afar meelahaas ayaa ku qiyaasa.
Saddex iyo afar?
Haa, waa ku qiyaasa meelahaas.
Ma badna, ma badna saddex iyo afar. Shaqadana inta ka badnaan jirtay, laakiin dhib ma lahan, insha Allah fiicnaan doontaa. Hadda way soo socdaan maaha?
Waa imaanaha hadda, wax yariis waa waca hadda sugaya inta ka imaanaa.
Aa, maya, insha Allah waxaan rajeynaynaa in si deg deg ay ku baxaan.
Insha Allah. Dhalinyarada hoos taagan waan soo wadaa mar.
Haye, haye, insha Allah. Soo fariis, soo fariis. Fariis.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasha Allah. Weli yar yar rabo mustaqbalka inay wax ka bedelaan. Xaaladda ka warrama?
Waa fiican.
Haye. Magacaa?
Ayub.
Adna? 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 Maasha Allah. Magacyo qurux badan baad leedihiin. Waddanka jecesha inaad tagtaan? Mise guddiga isku waddan ay ka go'an? Qofba waddan u jecel yahay. Maya, qof kasta riyadiisa u rumoobeysa insha Allah.
Insha Allah.
Wiilkaan soo idiin soo sheegay waa la idin tahriibinayaa. Qof kasta meesha u socdo baa la geynayaa. Dhib la'aan, qarash la inkama rabo, wax lacag la idin weydiin mayo.
Keliya waa inaad baasaboor leediin. Baasaboor waa leediin, soo maaha?
Haa.
Ku digin. Haa, arrintiinuna waa inay private idin ahaatay, idin dadka la wadaagi. Qof kastana wuxuu sameynaya waa inay ka go'an yihiin, sax? Dad waaweyn baa tihiin oo mas'uuliyaddeeda qaadi kara, soo maaha? Marka halkaana maalinta la baxayo waa laidin sheegaya, halkaana kusoo diyaar garoobeysaan ilaa aad ka tegaysaan Liibiya. Qof lacag idin weydiinaya oo qof inkala hadlaya midna ma laha.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Doon noocee raacayna?
Doon waxaan idin raacaysan doon fiican, doon fiican oo maasha Allah oo aan doomaha dega ahayn, quality leh waad raacaysiin oo saddex matoor, afar matoor saaran yihiin.
Laakiin daraad kuu taariib ahaayeen doon la gidoonta wayna dhinteen.
Haa, kuwaas annaga maahan, annaga maahan kuwaas. Doon xuna bacaha la saaray, annaga ma doomaha annaga bac maahan.
Muubta.
Waa hubaa, waa hubaa, taas ha ka fikirnina idinka. Meeshaad u socotaan nabad baad ku tegaysaan.
Haa, lacagta meeqa waa marka?
Lacagtii waxaas idinka iska daya, lacagta shuqul kuma liidin idinka. Meeshaad u socotaan waa la idin geenaya.
Waa noola geenaa?
Waa la idin geenaya.
Intaas bas?
Intaas bas.
Bas diyaar.
Haa.
Meeqa maalmood soconaynaa marka?
Ya?
Meeqa maalmood nagu geyn karaa?
Waqti yaris idinku qaadanaysaa, waqti yar.
Diyaar.
Haa, waqti yar idinku qaadanaysaa.
Diyaar waa markas.
Mar dhow insha Allah waxba iska bedeli doona.
Diyaar waa.
Soo maahan?
Haa, diyaar.
Way ku ogoanta, soo maahan?
Waa naga go'anta.
Haye, saasaa noo ballana, inta isugu imaanayna.
Insha Allah.
Haye, insha Allah. Maamay, faris, faris, farista. Waxaa idinka iloobay, waxaa noo soo galay idiin imaanaya ninka weynaa oo muqaliska weynaa.
Sax.
Oo mas'uuliyaddiina qaadi lahaa. Anigu asaga uma idinku xiraa maahane, asaga idin sii gudbinaya. Marka asaga noo imaanaya insha Allah.
Insha Allah.
Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Wada Qaraabo.
Wada.
Wada Qaraabo waa naynaas isaga dhigtay, naynaas weeyaan.
Sax sax.
Naynaas weeyaan. Haye, asaan u yeerayahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maasha Allah, meesha rag baa voluntary biiran baa jooga, rag fiican baa jooga, maasha Allah. Ay ha Sacdiyo, maasha Allah. Haye, barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
Magacayga waa Xaaji Diyo Duuliye ama Biibiye ama Kaxeeye. Wallahi ragtii fiican baa tihi. Cawad Qaraabo waa magacayga kale oo caadiga wey, waa naasteyda weye. Laakiin macnaha mar hadduu qofku dadka uu u asxaanfalayo oo uu rabo dadka inuu kaxeeyo oo uu rabo meel wanaagsan inuu geeyo, intuu meel yani ku dhibaytaysi inay ka wadaan, waa uun iska duuliye, soo maaha? Kaxeeye. Marka arrinta ayadaa waa isku waafaqsannahay, soo maaha? Sacdiyo waa wada shaqeey, waa wada sheekaysateen, wax walba waa ogtihiin, soo maaha?
Haa.
Haddaba anugu hadal idinku daalin maayo. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad diyaar garowdaan. Waana se idiin sheegtay, wax dhaqaala iyo wax lacagoo laydinka raba male.
Sax.
Sharciyadiina sooma haysataan, baasaboorka?
Haa.
Kaa keliyaa laydinka rabaa. Wixii hore hoos la mari jiray dadka dhibi jirayo oo bacaha dadka iyo la mari jiray maaha. Kan waxa weeye waa laydin duulanayaa, diyaarad baa laydin saarayaa, meel rasmiya laydinka dejinayaa, dowlad la garanayo oo bad leh oo dhaqaajinaysa wax walba ma fahamteen?
Haa.
Marka idinka waxaa laga idinka rabaa marka laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaad aamustaan, cidna ha u sheegina. Hooyo iyo aabba iyo midna looma sheegi karo. Sababtu waxa weeye markii aad gudaha gashaan, annagaa dhaqaalihiina bixinayna, annagaa idiin diyaara. Wixii idinku bixi lahaa, waxaa cun lahaydeen, waxaa cabi lahaydeen, meeshaa degi lahaydeen, ma fahamto, waxaa raaci lahaydeen waa annaga. Sharciga keliya idinka rabnaa, laakiin idinka afkiina haysta. Marka la ogaado inaad waddanka meesha ka baxdeen, annagaa naqaana saan waxayna ku raadsanayna.
Si nabad waa ku gaarayna maan.
Yaa.
Si nabad meesha ku gaarayna maan.
Si nabadla meeshaasi waa ku gaaraysaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay waxaad bixinaysaan male.
Askarta haddayna qabsatana?
Askar idin qabsanaysa male. Askarta iyo waxa dhan yacni cid idin qabsanaysa male. Mideeda kale, waqtigaan baxaynaa maaha maalin.
Habeen.
Waa habeen, soomaad garan? Idinka keligii ma tiidin, qoloqolaa loo kala baxbaxaa, ma garat?
Haa.
Tookada aan ugu soo horeysa waa idinka, laakiin waxaa labada qodob idinka raba waxa weye mid inaad aamustaan oon laydinka maqlin. Waxaan waa sir weeye. Haddii lala maqlo oo lasmaqlo, waxa weeye idinkuna gudahaad gelaysaan, innagana gudahaan gelaynaa.
Sax.
Soomaad garan warkay? Waxbaan khayaanaynaa. Marka qodob waa kaas. Qodobka labaadna waxa weeye habeenka aad baxaysaan annagaa guryaha idinkugu imaanayna. Guriga saldhiggaas uma jeedaan kan hadda dadkiina ismiinaa noqon, waa laisku keen keenay, soo maha?
Haa.
Meesha aad baabuurka ka raacaysaan waa halkan. Habeenka inaan laydin waayin baan rabnaa. Qofkii la waayo
Qof qofna u imaada, isku mar wada.
Isku mar ha wada imaanina.
Qof qof la isku xaafad ma tihiini. Gaari baan idiin soo diyaarinayaa, waan idinku qaadaynaa, waa laydin duulinayaa, xaggana waa laydinku sugayaa. Qolo walba oo meel bay mas-uul ka tahay, halkan anaa mas-uul ka ah. Way fahamsan.
Maasha dad fiican Abtiinba.
Yaadeer.
Dad fiican aad.
Dad fiican baan daadiyada khayr sheeg, ummadaan u shaqaynayna. Waayo waxa weeye meel la jooga male, meel la jooga male. Wadankii waxa ka dhacaya waa aragtaa, dhibka jira waad aragtaa, ma fahamto markay weliba dadka hooyooyinka qaarkood iyo aabbayaashood iyagaaba hoos lacagta noo siiyo, yidhahda carruurta noo tahriibiya. Maalinka dambe ama Sweden ama Yurub, meel kastoo Yurub ka gelaya, meel kastoo Yurub aa idiin diyaara. Marka saasaan isku ognahay. Aniga yacni dadka inaan idin hubsadaan rabay, gabadhu dadkii diyaarkaa inay diyaar yihiin. Marka saasaan isku ognahay waktiga.
Maxamed Dheeraadna kala xiriiraysa.
Maxamed bes war dhamaaday weeye. Wixii intaasna Sacdiyo iyo Maxamed Dheera idinla jooga. Marka aniga waa kaa ya isma arag ya. Waa salaamantihi ya, aad baa umahadsantihiin, nabaday.